Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo gorahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale ka dhegaystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono adinkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug oo shir wadatashi ah ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa shir wadatashi ah oo ku saabsan hirgelinta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay qaarkood ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Xeer ilaaliyaha guud ee qarankana xeer ilaaliye ayaa waxa uu magacaabay la socodka dembiyada markaasi ka dhanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan barnaamijka idinla socodsiinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Waa hagaag, barnaamijkan ayaa markan si toosa u gudagalaynaa. Magaalada Baydhabo ayaan aadaynaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku shiray oo shir wadatashi halkaa ku yeeshay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira, isagoo markaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bal Siraaji, haddaad imaqasho, kusoo dhow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Waxaa faahfaahin naga siisaa shirka magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa shir ku yeeshay ama shir uga furmay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Shirkaasi horta madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle shalay ayuu soo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana maanta ayaa si aada looga soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Shirka martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana uu ahaa shir looga hadlayay iskaashiga maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka looga hadlay waxaa kamid ah sidii ay iskaga kaashan lahaayeen maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka arrimaha ay ugu horeeyaan amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Shirka ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu shirka martigeliyey. Waxa uu ku dheeraaday runtii sida muhiim ay u tahay inay dowlad goboleedyadu ay ka shiraan islamarkaasina ay ka hadlaan arrimaha ay ugu horeeyaan amniga, cadaaladda iyo siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday sida muhiim ay u tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga oo dhibaatooyin weyn ay ka taagan yihiin, sidii Al-Shabaab deegaanada farariska ay kaga usan yihiin dalka Soomaaliya looga horeyn lahaa. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in saddexdii biloodba mar shir lagu qabto caasimadaha maamul goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo runtii xilli waxa xilligaasi taagan. Waxaa sidoo kale kaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isagana dhankiisa sheegay runtii ka mahadceliyey soo dhaweyntii looga sameeyey Koonfur Galbeed, sidoo kalena sheegay ugu mahadceliyey dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis, gogashan uu fidiyey shirkan maanta ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo runtii ugu mahadceliyey. Waxaana uu sheegay in shir kale oo ka dhacaya ama ka furmaya magaalada Muqdisho maalinta berita ay ka qayb gali doonaan, islamarkaasina shirkaasi uu ku casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasina ay ka rajeynayaan inay kasoo baxaan qodob orwa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isagana shirka ka hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo shirarkii ka socday dowlad goboleedka Galmudug ay gogashii ay dhigtay in lasii wado, markaasi madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qayb galaan, ayna rajeynayaan maadaama maalinta berita shir ugu adoon magaalada Muqdisho dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, halkaasina madmadowga jiro lagu xalin doono oo shirkii Iyo wadatashiggii socday sii socon doona. Galmudug shirkii iyo gogashii ay dhigtayna halkaasi ay kasii socon doonaan. Marka shir waxa uu ahaa runtii muddo saacadaha socday. Durbana waxay soo aadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha maamul goboleedada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo runtii maanta ku shiray halkan.
Siraajo, marka madaxdu ma soo hadal qaadeen doorashooyinka dalka markaa ka dhici doona? Shirka ma ku soo hadal qaadeen?
Aada umahadsan tahay. Way soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, waxaana runtii saddexda madaxweyne ee shirka ka qayb galayay dhammaantood ay sheegeen in doorasho ay ka dhacdo dalka ay muhiim tahay, maadaama bulshada Soomaaliyeed maanta ay sugayaan in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxay sheegeen inay raalli ku yihiin inay doorashada waktigeeda ay ku dhacdo. Dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada xilligan maqnaa shirkana waxay ka codsadeen in geedi socodka nabadda ay lasii dardargeliyo, islamarkaasina doorashadaasi lagu ballansan yahay waktigeeda ay ku dhacdo, xilliganna waxyaabaha jira ama dhibaatooyinka jira la wada hadliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xilligan shirkan ku azumeyn, waxay ka rajeeyeen in wax kasta oo la qabanayo ama xilligan jira shirka maalinta berita Muqdisho ka furmi doono lagu hadlin doono, oo Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo halkaasi shirkaasi maadaama uu ku cazumay dhammaan maamul goboleedyada dalka uu noqon doono shir albaab hor la furi doono, oo madaxweyneyaasha maamul goboleeda dhammaantoodii ay runtii isku mowqif ay ku wada noqon doonaan qorshaha wadanka iyo dhammaan siyaasadda. Marka aad ayay usoo hadal qaadeen doorashooyinka. Waxyaabaha inta badan maanta madaxweyneyaasha halkaasi ka hadlay ay soo hadal qaadeen waxaa kamid ah doorashooyinka, inkastoo iyagu doorashada nooc ay tahay ama nooc ay rabaan xilligan ayna sheegin, laakiinse muhiimaddu ay leedahay in wadanka doorasho ay dhacdo in badan waa la falanqeeyay oo dhammaan madaxweyneyaashuna ay ka hadleen.
Waa tahay. Ka waran amniga magaalada Baydhabo oo shirkaasi imika maanta ka dhacay oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay ka qayb galeen, sida loo adkeeyey iyo dadka magaalada Baydhabo jooga laftigooda dareenkooda iyo siday u soo dhoweeyeen, maadaama madax kala duwan halkaas soo gaartay maanta?
Ibrahim, waa mahadsantahay. Amniga waxa uu kamid ahaa waxyaabaha inta badan shirka looga hadlay oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inta badan ay soo hadal qaadeen waxaa kamid ahaa amniga. Koonfur Galbeed ayaa madaxweyneyaasha maamul goboleeda Hirshabelle iyo Galmudug waxay ugu mahadceliyeen runtii howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Koonfur Galbeed oo runtii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed guulo fara badan kasoo hoysay. Sidoo kale waxyaabaha inta badan la falanqeeyay kamid ahayd amniga, sidii maamul goboleedu ay iskaga kaashan lahaayeen amniga oo Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta kala go'doomiya gobolada iyo degmooyinka dalka, sidii loogu xureyn lahaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka xilligan ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya, sidii maamul goboleed ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha inta badan ahamiyadda la siinayay kamid ahayd. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday Shabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale, maadaama ay yihiin laba dowlad goboleed oo jaar ah oo soxodin ay ka dhexayso, inay si weyn ugu wada shaqeeyaan amniga loo sugi lahaa, islamarkaasina Al-Shabaab loogu xureyn lahaa wadooyinka. Markaas kadibna Galmudug runtii iyaduna Hirshabelle ay xuduud la leedahay. Cadowga Al-Shabaab ayaa inta badan shirka lagu falanqeeyay sidii loogu xureyn lahaa deegaamada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Marka aad ayaa loo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in wadooyinka la furo, isu socodka gaadiidka iyo dadkana dib loo furo, maadaama wadooyin aada u fara badan oo halbowlo waa bulshada Soomaaliyeed Al-Shabaab ay go'doomiyeen oo dadka shacabka aan ku safri karin, sidii loo furi lahaa waxyaabaha inta falanqeeyay kamid ahayd.
Waa hagaag. Siraaji Sheekh Isxaaq aad buu u mahadsan yahay, isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ayuu qadka telefoonka inoogu warramayay inoogana warbixinayay shir maanta halka ay ku yeesheen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaan markaa barnaamijka ugu guda jirnaaye. Markana shir wada tashi ah oo ku saabsan hirgelinta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay. Waxyaabaha laisla soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa sida markaasi loo hirgelin lahaa sharcigan markaa la dagaalanka musuq maasuqa, oo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay ayaana markaasi shirka qayb ka ahaa. Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed Xasan Xuseen Xaaji ayaa markii shirka soo ilaaday kadib hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga carrinsaday.
Shirkan wadatashiga maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu yeerno hay-ooyinka maaliyadda ay ka kooban yihiin wasaaradda maaliyadda, hanti dhoorka, xisaabiyaha guud iyo hay-ooyinka cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ugu muhiimsaneed rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Aan ugu talagalnay in laga hadlo barnaamijka la xiriira ka hortagga musuq maasuqa iyo sidii loo heli lahaa dowlad wanaag. Hay-ooyinkan waxaan isugu keenay, qaarna waxay ka shaqeeyaan nidaamka maaliyeed oo hadda dib u habeen ku socota, qiimana waxay ka socdaan bahda cadaaladda oo ku jiraan wasaaradaha cadaaladda iyo private sectorga guud ahaan dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, si loo barto, si loo hirgeliyo istiraatiijiyada qaran oo la dagaalanka musuq maasuq. Sidaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda waxay aad iyo aada ugu mashquulsaneed in la helo dowlad wanaag, waxayna ka soo bilowday in markii hore ay diyaariso sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo muddo dheer qaatay, kadibna golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana saxiixay oo sharci noqday. Waxay kale ku dadaashay inay diyaariso siyaasad qaran oo la dagaalanka musuq maasuqa, siyaasadaas oo ayadan golaha wasiirada soo diyaariyeen, siyaasadaas oo maanta halkan lagaga doodi doono si loo hirgelin lahaa. Haddana waxaa la socotaan in guddigii madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq xubnihiis hadda la ansixiyey. Marka waxaan aad iyo aada ugu mashquulsanahay hadda si loo hirgelin lahaa, loo saxiixi lahaa heshiisyada caalamiga oo laba ka mid ah golaha wasiirada hadda soo ansixiyeen ay yihiin heshiiskii Qaramada Midoobey oo la dagaalanka musuq maasuqa iyo heshiiskii African Union mise Dowladaha Midoobey Afrikaanka la dagaalanka musuq maasuqa, iyo heshiiskii kale oo aan hadda diyaar u nahay isagana inaan golaha wasiirada marino oo isagana Jaamacadda Carabta heshiis isagana khuseeyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marka waxaad u jeedaa in aan aad iyo aada ugu mashquulnay shuruucdii iyo heshiisyadii la xiriiray arrimaha musuq maasuqa iyo si loo heli lahay dowlad wanaag, taas oo loola dan leeyahay Soomaaliya inay magaceeda ay laga saaro meeshii hadda ay ugu jirto, kaalinta ugu jirto laga saaro, isla markaasna Soomaaliya ay soo gaarto meeshii ugu wanaagsaneed dowladaha caalamka ay kaga jiraan markii la yiraahdo musuq maasuqa. Marka arrimahaas dhan baan ku mashquulsanahay. Waxaa noo soo baxday marka in dhaqan ahaan la bedelo waxyaalaha hay-ooyinkeena ay samaynayaan, ay fahmaan run ahaantii maxaa dowlad wanaaga ka hor imaanaya oo dadka u horseedi karaa musuq maasuq, maxaana maaragtay qarankeena lagu dhisi karaa, musuq maasuq muxuu yahay, noocyaha su-aalahaasaa la isweydiinhaya. Istiraatiijiyadana way ku qoran tahay, waxaa kale ku qoran shuruucii kale dalka. Marka hay-ooyinkan aan hadda aan ku sheegay, maaliyadda iyo garsoorka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo booliiska iyo wasaaradda amniga, qeybaha kala duwan oo ayadan law enforcement agency ay qaabilsan tahay iyo garsoorka, qeybahan aad u jeeda markay isu imaadaan waxaa ka furmaysa dood. Dadkeena garsoor ma helaan, Maxay u heli waayeen garsoorkii? Maxaa ka hor istaagan? Caqabooyin ma jirta? Dadkeena nidaamka maaliyadda ma ku kalsoon yihiin? Adeegii ay u baahnaayeen ma helahaayeen? Qofka muwaadinka xuquuq sooma laha? Xuquuqdiisa markii uu gudanayo oo xafiis dowladeed tagayo, ma waxyaabo lagu xirayaa jira mise ma ahe wuxuu u baahnaa asigoo maaragtay jid kale oo qaldan marin buu helaa? Su-aalahaasaa marka meesha ka furmaa. Su-aalahaas jawaabtooda marka waxaa laga helayaa shuruucda dalka oo istiraatiijiyada hadda la ansixiyey ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan la dagaalanka iyo dastuurka naftiisa qodobka 111 ca oo isagana lagu dhisayo guddiga madax bannaan iyo guddigaas waajibaadkiisa wuxuu yahay. Waxaana la jooga oo Puntland ka imaaday Puntland Good Governance, dowlad wanaag iyo asteynta dowlad wanaagga, hay-adda la yiraahdo oo xafiiska madaxtooyada Puntland tegayso. Ayagana waxay ka shaqeeyeen almost waqti badan ba ay jireen oo ka shaqeynayeen. Ayagana maanta waxay keeni doonaan meesha waxyaabihii ay soo barteen oo dadkooda iyo dhulkooda ay ka hirgeliyeen ba halkay ka keenayaan. Marka dowlad ahaan waxaan isu keenahaynaa marka macluumaadkaas dhan. Waxaan u sheegay dadka ka soo qayb galay inay yihiin shaqaalo dowladeed loo baahan yahay meelihii asalka ahaa dowladnimadana ay yihiin oo ay joogaan, si fiicanna maaragtay ay u hirgeliyaan istiraatiijiyadii shuruucda dalka u yaal.
Hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Xeer ilaaliyaha guudna waxa uu magacaabay xeer ilaaliye u gaar ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee soo baxday 21-ka bisha May 2020-ka, kuna saabsanaa amar baaris dilalka suxufiyiinta lagu dilay dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu magacaabay xeer ilaaliye u gaar ah baaris lagu sameeyo, gacantana lagu soo dhigo kuwii soo abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii markaa fuliyey dilalka iyo waxyeelada ka dhanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu markaa ku wargelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in qof kasta oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha inay markaa ku soo hagaajiyaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ama la soo xiriiraan telefoonka iyo emailka hoos ku qoran. Iyadoo la raacayo xeerka ee Soomaaliyeed iyo xeerka caalamiga, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu xaqiijinayaa in si adag loo dhowri doono talooyinka iyo hanaanka caddeymaha iyo marag furka la xiriira kiiska dilalka iyo waxyeelada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Suxufiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u xaqiijinayaa in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilka iyo waxyeelada ka dhanka suxufiyiinta, si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaateynta ciqaab la-aanta ah ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli ku guda jirnaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayaana markaa nagala jaan qaadaysaane. Markana qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar aqoon kororsi ah looga soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Zahro Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC, iyadoona markaasi dhanka sheegtay in muhiimadda tababarkan uu yahay sidii markaasi wax badan ay u faa'iidi lahaayeen saraakiishu oo markaa ay u noqon lahaayeen kuwo wax badan u qabta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale isla goobta ayaa waxaa ka hadlay Gaashaanle Sare Xasan Kulmiye Cawaale oo markaa isaguna ah madaxa hoggaanka qorshaha tacliinta iyo weliba tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaantoodana waxay markaasi si aada ugu dheeraadeen ahmiyadda tababarkan loo soo gebagabeeyey saraakiisha.
Tababarkan aan shalay bilaabanay maanta si nabad inoogu dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa inaad horta marka hore aada uga faa'iidaysateen.
Waxaan rabaa inaan inta ka sheego waxay tahay ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta waxaan isla soo qaadnay shaqo, isla soo bilownay 2006-dii, ilaa maanta waa 14 sano. 14-kaas sano marar qaarkood dib aha loo dhaca haddii la rabo, laakiin tababaro training aan siin jirnay. Traininadaas waxay ahaayeen badi ku saabsana, waxay ahaayeen sidii dhallaanka iyo caruurta Soomaaliyeed hadday xabsiga tagaan ama hooyooyinka ama ayadoo uur leh see loo isticmaali karaa, see loola isan karaa hooyadaas ama iyadoo uur leh la keenay ama caruur la keenay ama gabdho yaryaroo laga soo celiyo laleeyahay waa la dhaqan celinayaa, maxay la kulmi karaan? Ilaa hadda waxaan ognahay inay aad iyo aad inta standardkayna ah oo dhibka Soomaaliya maanta ka jiro inaan, maxaa tirahdaa, dhibkaa Soomaaliya ka jiro si looga hortago ay ahayd meel qofka cadaaladda uu kusii sugo oo waalid ka horeeyo kale ay noqoto. Dad aad iyo aad u ahaa khibradna u lahaa ee soo shaqayn jiray dagaal sokeeyo inta ka sarraysane ay waxnala qabanayeen. Taas Ilaahay mahadiisa waaye. Adduunku waa isbedelay 30-kan sano dhibka ku jirnay. Adduunku wuxuu gaaray inuu xabsiga noqdo meel hotel oo kaleeta ah, la jiifto, cunto la cuno, la isgaraysto, maxaa tirada, qofka uu helo wuxuu u baahan yahay. Soomaaliya annaga Africa waxaan ahayn xabsiyada ugu fiican aan ku jiri jirno waagi hore oo nidaam leh. Asluubtan waxay ahayn ciidamada ugu fiican. Maxaa jira, beerahooday lahaayeen, waxay lahaayeen meeshooda farsamada, waxay lahaayeen ninka markaas xabsiga ku jiro asoo farsamo yaqaano hore ka soo baxaya, isla markii shaqo uu helaya. Tii oo dhan waxaas oo dhan dib u dhacaan ugu dhacay, xaska maskax burburtay dhismaheeda ma dhowo. Waa soo kabsanna hadda, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, meel fiican aan soo gaarnay. Waxaan u jeedaa dhalinyaro, maxaa tirahdaa, ilaa baaj haysato oo maanta, maxaa tirahdaa, dugsi sare ka baxday, jaamacadihii ka baxay oo saraakiil ah oo fresh ah inay ka soo qayb galeen. Waxaad ogaatiin adduunku waa la tallaabo qaadi karnaa. Xabsiyada hadda la dhisane, waxaan ogaa xabsiga ku yaallo bannaanka ku yaalla Xamar inuu ka qurux badan yahay xabsiyada Africa, uu yahay kuwa ugu fiican. Taas waxaan ku mutaysan waxay tahay kartidii iyo aqoontii ay asluubta isu gudbisay taliyaashooda. Ilaahay khayr ha siiyo nin kasto. Waxaadna ogaataan nin kasto meeshuu joogo taariikhaa qorayso, ninka waddankan isxaan u falo iyo ninkaan u falin, ninkii burburiyo iyo ninkii dhiso, labadii waxay ogaateen idinkaa laydinka rabaa. Soomaali wax ma qorto, waxaana dad oral society ah. 4 laad sac danteena waxaan aan ku jirnaa, danteena wax ku burburinaynaa, ma garatay? Laakiin midda loo baahan waxay tahay inaad qoraalka la badsado, taariikhda aad ogaataan maxaa idinka horreeye. Ilaa aniga Ismaaciil Axmed Ismaaciilan aan la socday, aan malaynaa jananka u horreeyey oo aan la kowsaday oon aad u kasaayay, aniga xaas askareedaan ahaa, ma garatay? Oo saraakiisha madaxda iyo ciidankooda beerteed waxaan u aadi jirnay dalxiiska, aan u tegi jirnay. Marka waxaa ogaataan ciidamada hadda lagu ordaayo markaas faa'iida lagu qabay. Sarkaalka gurigiisuu lahaa, baabuurkiisuu lahaa, agoonaa jirtay, agoonta xoogga dalka, agoonta biliiska, agoonta asluubta. Soo ma fahmin? Ninka futurekiisa wuu ogaa meeshay ku dhammaanayso. Laakiin marka dambe waxay noqotay ayagaa la soo aruurtooda xataa dhib noqotay. Waxaad ogaataan xabsigaas wuxuu soo maraa soo mugdi ah, wuxuu soo maraa soo burbursan, dadaa ku soo tacaalay intaas ku haaya dad. Maanta waxay taagan tahay meel aad gacanta ku qabatiin. Tareenada idinka dhimanne mid maanta bannaanka loo doonaa maaha. Sharci yaqaano, alxamdulillah, shukr bacaan, waa aqoon-yahano wax bartay oo maxkamadaha ka shaqeeyo, ama xeer ilaalinta ha noqoto, dhinaca maxkamadaha ha noqdaan, garsoorka, ama ha noqoto civil society ka shaqeeyo. Waxay diyaar u yihiin idinka iyo booliiska labadaasba inay intareen gareeyaan. Waxaa leeyahay maahan cilmi aan naqaan, cilmi militariga maahan iyo maxaa tiradaa xabsiga si looga shaqeyn. Aniga xabsiga dhex geeyo baraan albaaban ka gala ma aqaana, laakiin dhinacaan naqaan waxay tahay xuquuqul insaanka ah oo Ilaahay subxaana qaadir annaga aan ognahay qofka maxbuuska ah ee la keensaday ee ama cunug yaroo moos baahi usoo xaday ama gabar yar, maxaa tirahdaa, in meel qamre iyo darooge wax lagu siiyey oon waddankii weli isu isceshan, anshaxi weli uusan jirin, maxaa tirahdaa, xaafadihii la rabo inay ayaga ruuxooda samaystaan. Waagii, maxaa tirahdaa, aniga bariismaadka aan soo marnay waxay ahayd daris fiican aan qabnay, hooyooyin fiican aan qabnay, aabbayaal fiican aan qabnay, subaxi shaqo aadaay. Hadda aabbihii shaqa hadoo waayo, mashquul wuxuu ku noqday inuu bannaanka fadhiisto oo yidhaa yaa wasiir yaa kan ah, asoon dan ka lahayn oo maanta wax ka soo gala aysan jirin. Hooyadan waxay mashquul ku noqotay inay raashin iyo dhuxul iyo qoryo iyo yaanyo meel ku gado. Hooyadaas markay timaado ilmaha ma ka warqabi kartaa? Carruurtiyaa la la'yahay, haddaa la socotin, haddaad la soconina la qaadanaayo. Waxaa socdo ilmihii oo keliya lagala baxaayo, waxaa socdo ilmihii oo daraagis la siinaayo, waxaa socdo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed Aysan anshax u lahaan jirin oo maanta anshaxumadaas noqdo. Marka teele see looga hortegi karaa haddii boliiska iyo bulshada isla shaqeeyaan? Maanta ninka maxkamadda galana ay ka xabsi galane ay ka horeeyaan idinkaas caqliga saliimka leh. Dhibkaad ku dhalateen waa ogtihiin, dowlad aana u badintii inta dhalatay soo ma fahmeen? Intaas dowlad ma aad soo arkin, naxariis soo ma arkina. Maanta naxariista waxa laga rabaa marka cunugan lasoo xiray, xataa ninkan 10-ka qofood soo dilay, waxay u geey waxay tahay afeeta muusan helin, kalgacayl muusan helin. Adduunyada waxa lagu socda waxay tahay in adiga aad qalbiga ka dhisan tahay. Waxaad arkaysaa cid iska masaakiin ah oo noloshay ku noolyihiin aad yaabaysa, oda shaqaysto oon guriga qayle la joogo. Maxaa keenay? Waxaa qofkan iimaanka uu qabaa, diintiisuu raadsan yahay, irsaaqadan Allah bixiyo. Haddaad subax Ilahay kan Ilahay subxaana bardi allahuma arzaqnii bixalaalka can xaraamka aad tiraahd, intaad xaaraan isii lahayd Ilahay waa ku siinaa. Laakiin haddaan subax markaan soo kacnay Ilaahay ba hurdada iga soo kiciya aanan dhihin waa mahadsanta, oo Ilaahu adaan kugu xamdiya aanan dhihin, owlaaddii aanan ayagana salaada u magacisiinin, waxaad ogaataan meesha aan ka dhimana diinta islaamka waay. Soomaaliya waxaa ka dhacaayo runtii maalin kastan waa sheegnaa. Islaamaha waxaana loo yaqaan qayrada badan leh, islaamaha erega badan leh, islaamaha magaciisiga eta. Aniga siyaasadda waxaan ka jeclahay bulshada. Maxaa jira? Bulsho aa wax dhisto. Waxaan maanta u hadlayn waxay tahay meeshaan qof dhalinyar sooma istaajin, madaxdiinana dhalinyaro ma ahan. Waxaa waa expert waay, dad aqoon-yahane waay, dad soo maray dhibka waay. Dhibkaan idinkala cararaynaa. Marka waxaan rabaa inaad fahamtiin idinkan inaa u diidiin wiilka walaalkiin iyo gabadha walaashiin ah ee lagu keena meeshaasayto la sheekaysatiin. Waxaan ogeyn annaga xabsiga 2010-kii, 9-kii iyo 10-kii ilaa 11-kii dacwadeeda socotay. Gabar maskiinad, islaan maskiinad eh oo odaygeeda la jiifta, odaygeeda inuu kordilaa iyadaa dishay. Markaasaa gabadheedana lala xira oo 15 jir ah. Markaasaa ilmaheeda bannaanka ku dhinteen, baahay u dhinteen. Mas-uuliyaddaas maxay ahayd? Waxay ahayd qofkii oon baaritaan la samayn. Waxay ahayd qabiil oo ordaaye oo dhahaya annaga ilaa diidaas waxaas ina la siiyaan rabnaa. Maskiintii diidaas waxay noqotay in gabdho Soomaaliyeed aruuriyaan saan gabadhaas iyo habarteed banaanka ugu soo saarno. Marka waxaad ogaataan cadaalad darrada waddanka waa baabi'inay. Maanta haddaad qof xirtiin, gardarro ku xirtiin, ee la yidhahdo qofkan qabiil u hadlaa male, ee asaga booskiisa soo dilo, kulligiin mas-uula ka tihin. Waxay ogaataa kii ogaa iyo kaan ogeynbo mishaaraad qaadatiin. Ilaahay subxaana qaadir waxaa wax kasta ka baridiin xalaan inay idin noqoto. Marka warkii aad ku badinin, aniga labadan beri traininka aan siino kuma filno. Waxaan rabnaa traininada inaan badino. Waxaan u badinayna waxay tahay in idinkan aqoontaas aad korsatiin. Wax kasta oo maanta internet kaga sheegana qorta, buugtii oo dhan oo kaamil ah waa idiin soo daawacana. Sharciga prisonka oo dhan waa haysateen. Xabsiga see loogu socon karaa, muxuu leeyahay qofkaan xaq u leeyahay, muxuu magaciisa yahay. Takhaatiirtii waa idin ballan qaadna inay idinkugu yimaadaan meesha, waana tagaan. Hadda kabacdin idin badshaan. Marka qofka maskaxiyan in loo fiiriyo rabaa. Qofkan wuxuu rabaa wax u naxariisto, wuxuu rabaa takhtarka inuu kor taagnaado, wuxuu rabaa macalinka qur-aanka inuu kor taagnaado, wuxuu rabaa in mar kastaba bannaankaas la keeno, jirkooda la dhiso, la ordisiiyo. Laakiin waa lagu fikiraa haddaa meel fariisid.
Hay-addanu ma ahan inay shaqadan kaliya ay qabanaysa, shaqooyin kale ayay qabataa, laakiin waxay muhiimadda saartay in ciidanka asluubta iyo ciidamada kaleo booliiska aan ku daray in ay maaragtay horu mariso oo waxa ay u baahan yihiin ciidamadaas oo xaqa xuquuqul insaanka inay ka shaqayso. Maama Sahra hadda kaliya ma ahan, waxaan la soo shaqaynay ilaa dhowr iyo toban sanaan la soo shaqeeyey. Waxay ka mid ahayd gabdhihii u soo halgamay. Ma ahayn kaliya inay xuquuqul insaanka iyo maxaabiista iyo waxa ka shaqaynayso, waxay ka shaqaynaysay xagga siyaasadda iyo dadka laysugu keeni lahay iyo siday wax u wada qabsan lahaayeen, sida haweenka loo horumarin lahay, xuquuqda haweenka waxa ay ku leeyihiin siyaasadda, iyo iyadoo ku reed wada waxuu ahay waxyaalahan kale oo ciidanka asluubta iyo ciidamada loo samaynayo. Ma ahan kaliya inay hay-addan kaliya oo ilaalinta maxaabiista xuquuqdooda inay ka shaqaynayso kaliya. Aad anigu mahad celinaa, waa badan yihiin. Maama Sahra kaliya ma ahan, ilaa dhowr iyo tobanaan ku ogay aniga. Midda kale waxaan leeyahay oon idinka idin leeyahay, waxaa meesha isugu jirtaan, hogaankana aan ka codsanaya, waxaa isugu jirtaan dad mutacalimiina oo gabdhahan qaarkood waxaa waaye maxaa waaye ina Yuusuf Cabdi iyo waxaa waaye 10 waxay soo martay waxuu ahay maxaa la yidhaha oo seminaar oo sidaanoo kale iyo kuwa ka sii bedelanayo anaga aan Xasan ahaan aan ogahay tababarka soo xiri jira. Qaarna waa qaar sidii Macalin Xasan kaliya oo waxuu ahay oo maanta kaliya jooga. Waxaan hoggaanka marka ka codsanaya amba ka rajaynayaa inay dadka kala saaraan marka ay soo dirayaan, inay dadka waxuu ahay mutacalimiintaana gooni ay ka dhigaan, dadka iska caadigaana inay gooni ka dhigaan oo ay kala saaraan. Waxaa iska dhici karta sargaal oo waxuu ahay meeshii jooga oon waxuu ahay saas ahayn, waa dhici karaa mid oo jaamiciha ku jira Mid waxaa ku jira dugsi dhexaa, mid dugsi saraa, mid aan xoog ahay dugsi hoose soo marin. Waa iska dhici kartaa, wax anigu hadda ka qarinaya meesha ma jiraan oo qarsoodi ah. Wixii oo maaragta qaladana wiilashan ayaga iga reebi doona. Marka waxa weeye taas hoggaankan ka codsanaynaa si wixii loo horumariyo, oo dadku isku mid ma ahan. Waxbaa la leeyahay, qoraa la leeyahay. Waxaa rabaa macallinka inuu hadlo, waxaas waxaas la saas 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 inuu markiiba u sugnaa wixiina sidii saas yidhaha la rabaa. Laakiin hadduu qof kale xoogahay muxuu ahay ka migansado, waxaa waaye taas ma wanaagsana. Waxaan leeyahay qof kasta oo ciidanka asluubta, sida taliyaha ciidanka asluubta amra, waxaa waaye inay waxna qori taqaan waxna akhri taqaan ayaa loo baahan yahay. Taas markaa intaa ku dhaafo, waxaa laydinka rabaa in aad maamulka xabsiyadii iyo wagtigii iyo wixii laydin soo baray ayaad haysataan. Waxaan hadda aan markhaati ka ahay dad macalimiin noqon karaa jira oon ogaha halkan ku jira oo dhowr oo shan iyo afar aan ka arko waaya, oo hadhow gudbintooda how to teach wax la yidhaha jira. Nin wixiina yaqaan gudbi karinaa jira. Waxaa arkaysaa wadaad oo waxaw axkaamta iyo tafsiirka wax kasta yaqaana ayaa arkaysaa oo waxau ahay aan wixii aan gudbi karin, ninna waa gudbi kariyaa. Waa aragteen xisaabaadka marka meesha lagu qoro oo plus b iyo plus x looga shaqaynayo, macallin wuxuu soo saaraa answerka soo saaraa asagoo ku leeyahay plus one waaye answerka. Midna waa furfuraya ho waxaa waaye 20 wuxuu ka dhigaa dhowr chapter. Waxaa wanaagsan midka furfuraya wanaagsan oo waxuu ahay wax walba furfuraya, laakiin daw answerka kuu sheego waxba waxuu ahay meeshaas kama wax macallin ma noqonaysa hadhow. Waxaad ka noqonaysaa nin caadi oo jaamacad ka baxaa noqonaysaa. Marka waxaa waaya taas waxaan leeyahay ku dadaalo nin walbo ciidanka asluubta waa in uu bartaa xuquuqul insaanka iyo sida ninka waxaa maxaabiiska aad isticmaalayso.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho ayaan halkaa kusoo gunaanadaynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan u kulmayn, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeli.